Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Ciidamadii Koonfur Galbeed ee taabacsanaa madaxweynihii laga awood badiyey, Cabdicasiis Laftagareen, ayaa isku abaabulaya gudaha gobolka Gedo. Saraakiil uu Taliye Shub ka mid yahay ayaa Nairobi ka socdaalaya, Gedo tegaya si ay qayb uga noqdaan saraakiisha abaabulka dagaalka rogaal celinta ee Koonfur Galbeed lagu soo qaadi doono. Ciidanka hadda waxaa gabaati u noqday ama dib u dejin u sameeyey maamulka Jubbaland. Gobolka Gedo ayaa loo ogolaaday inay dhexda gobolkaasi ay iska abaabulaan, kadibna ay markay diyaargaroobaan duulaan rogaal celin ah deegaanadooda ay ku yimaadaan. Bal waxaanu isla eegi doonaa qodobkayga koowaad ee barnaamijkana kugu soo gudbin doonaa abaabulka ciidankii Laftagareen, hubka, gaadiidka, dhaqaalaha iyo hadday jiraan siyaasiyiin shalay ka soo horjeeday oo maanta la safan Laftagareen, duulaankana qayb ka ah. Wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Robow ayaa la xaqiijinayaa inuu si hoose ula shaqaynayo ciidanka is-abaabulaya ee doonaya inay duulaan ku soo qaadaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo dhinacyo badan taabanaya oo salka ku haya dhawaaqa Gedo, ciidankii Koonfur Galbeed. Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Guddigii doorasho ee Xasan Sheekh, waa guddiga aan wada ogolka ku dhisnayn ee la yiri waa guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed iyo heer federaal, waxay ballan qaadeen in doorashada golaha deegaanka iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed la bilaabi doono 28-ka bisha, taasoo micnaheedu yahay in ay ka harsan tahay hal maalin oo keliya. Maanta ilaa iyo berri waxay ku dhawaaqi doonaan in dib u dhac ku yimid waktigii loo igmaday ama waktigii la qorsheynayay doorashooyinka golaha deegaanka iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Xasan Sheekh uu watay. Dib u dhac baa ku yimid. Dib u dhacaasi waxay u samayn doonaan sabab aan waxba ka jirin, laakiin waa kasii hordhacaynaa sababta uu dib u dhacaasi ku yimid. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Jahawareer xooggan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii ka soo wajahay. Marka laga soo tago culayska mucaaradka, dhinaca gudaha saaxiibadii ayaa culays ka yimid. Hadda rag baa lagu dagaalgeliyey, wasiir baa lagu siinaya ee qayb ka noqo duulaamada maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dad baa tanaasulkooda ku beddeshay wasiir. Sidaa darteed waa qasab isku shaandhayn inay timaado, isku shaandhayntaasna lagu qanciyo ragga qaar, iyadoo meesha laga saari doono ragga qaar. Labadaba Xasan Sheekh fashilay u tahay. Hadduu wasiir xilka ka qaado oo wasiir kale ku bedelo, sidii Sanbaloolshe kale bannaanku imaanayaa, qaladaadkii dhacay oo dhan uu bannaanka keenaya. Haddii uunan u abaal celin kuwa hadda sugaya wasiirnimadana, arrimo badan ay kashifayan intay bannaanka tagaan. Labada dhinac uu Xasan Sheekh ka gutay. Isku shandhayn golo wasiirana waa la sugayaa. Rag baa kuraasta weynaya, ragna kuraas bay heli doonaan. Kan baxana mucaaraduu noqonayaa, kan hadda loo ballan qaaday haddaan la siinna mucaaraduu noqonaya. Siyaasiyiinta Puntland waxay Xasan Sheekh Maxamuud usoo gudbiyeen, waa inta fulisay danihii deegaankaas, in wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh laga qaado oo iyaga la siiyo mid ka mid a siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda in lagu bedelo. Ayadana waa culays inteeda leeg. Xaaladdu waa cakiran tahay. Qodobada iyo qodobo kale oo arrimaha taagan quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay mar kale YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, la wadaaga asxaabtaada. Meel walbo aad joogtaana waqtigu haydina macnaado. Soo dhawaada. Maamulkii lagu duulay ee ciidanka qaranka ay burburiyeen ee Cabdicasiis Laftagareen laga gardarnaa, laga adkaaday, laga qabsaday caasimadii kumeelgaarka ahayd iyo tii weyneyd ee maamulka Koonfur Galbeed, is-abaabulay, ciidamadiisii geystay gobolka Gedo, ayaa hadda dagaal diyaar u ah. Nin horta magaaladiisa difaaci waaye horta ceeb uma yara.
Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeedna, awood ay hadda ka sugayaan oo noo muuqato horta ma jirto. Maxaa yeelay, nin 7 sano maamulayay, joogay Baydhabo, hadduu isdifaaci waaye hal saac dagaalow soo qaado, horta meel kuma gaarayo hadduusan garab helin. Lafta Gareen oo keligii ah aad duulaan intuu soo qaado ayuu Baydhabo qabsanayaa, kadibna xukunku ku soo noqonayaa, suurtagal maaha. Sababtana waan kuu sheegaya. Hadduu Lafta Gareen siyaasi yahay, sidii Axmed Madoobe oo kale ayuu saacad kastaba ku fakeri lahaa ciidan iyo hub inuu diyaarsado, mana sahlanaan lahayn in inta Baraawo laga qabsado Baydhabo looga daba tago, Baydhabo laga qabsado. 7 sano micno la'aan ayuu Baydhabo ku jooga. Anigu waxaan xaqiijinayaa awood Lafta Gareen uu ku soo noqon karo ma jirto, balse Madaxweyne Xasan Sheekh rag baa meesha u qabtay kuna abaal lahay. Xasan Eelaay baa ka mid a, wadaadka la yidhaahdo Mukhtaar Robow ayaa ka mid a, waxaa ka mid a rag kale oo qaarkood aan weli bannaanka iskeenin. Dhammaantood waa jabhad. Hadda waxay diyaar u yihiin gulufka Xasan Sheekh looga hortegayo ee dib u xoraynta deegaanada Koonfur Galbeed. Horta ogaada, garabkaasuu Lafta Gareen hadda haystaa, waana sababta keenaysa inuu Taliye Shub intuu ka soo tago Nairobi uu tago gobolka Gedo, halkaasna uu abaabulka qayb uga noqdo. Ciidamada halkaa aaday ujeedday halkaa ugu tageen, maxaa yeelay Koonfur Galbeed dhinacna Xasan Sheekh Maxamuudaa ka qabsaday, dhinacna Shabaabaa ka qabsaday. Markhaati waxaan ka nahay labada qayboodba inay wada shaqaynayeen. Dadkii ka soo gudbay Muqdisho ilaa Baydhabo oo Shabaab soo dhex maray, ayaga iyo Shabaab farqi u dhexeeyo muuqda ma jiro. Sidaa darteed abaabulka halkaas ka socda horta micnaheedu wuxuu yahay inuu garab helo. Hadduu Lafta Gareen garab helo, Baydhabo gacanta Xasan Sheekh way ka baxaysaa, laakiin hadduusan garab helin, awood Lafta Gareen oo ku qabsan kara Baydhabo ma muuqato. Maamulka Jubbaland walaaltinimo, sharaf ayuu Koonfur Galbeed ku soo dhaweeyey, gaar ahaan madaxweynihii shaarka dowladda loogu awood sheegtay. Horta Axmed Madoobe saaxiibtinimo waa yaqaanaa, walaalnimona waa yaqaanaa. Dadka reer Gedana Soomaalinimada ku weyn, walaalnimadana waa jecel yihiin. Waana sababta keentay in reer Gedo maamulka Jubbaland ay ku soo dhoweeyaan gobolkaas madaxweynihii shaarka dowladeed lagu soo burburiyey maamulkiisa. Taasna waxaa meeshaas ka muuqanaya dadaalka Jubbaland, kaalinta Jubbaland oo aan marnaba la qarin karin. Shacabka Koonfur Galbeed hadda waa baraarugeen. Maanta qof Xasan Sheekh doorashadiisa ku qanacsan ma jirto. Dadku siday moodayeen iyo siday Xasan Sheekh kala kulmeen waa kaaf iyo kala dheer. Waana sababta keenaysa in qof kastoo reer Koonfur Galbeed ah uu canuufta dib u laqay, ilaa ay haddana uu baraarugsan yahay, fahamsan yahay, qaada karin, kana fikerayo tilaabta ku xigta, kana fekeraya tilaabta ku xigta. Maxaa yeele qofka maanta u jeeda doorashadii Lafta Gareen darteed loo tuuray in maanta ay kusoo biyo shubatay xulasho, ma jirto natiijo kale uu hadda sugi karo. Waxaa caddaatay, muuqata, layska indha tiri karin waxa dhacaya inay yihiin qaab filawaa ku ah qof kastoo reer Koonfur Galbeed. Isbeddel inuu yimaadana waa lafdhabar, Koonfur Galbeedna sidaa kuma sii jiri karto. Bal Soomaalidu inta badan waa iska ilowsho badan yihiine, aniguna xusuusinta kama daaree. War Damul Jadiid wax ma dhistay, waxbay dumisaa. Dhowr jeer aan idiin sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa sax, maamulada qaar asaa dhisay, laakiin muxuu uga tegey? Muxuu uga tegey maamul qurux badan oo Xasan Sheekh intuu dhisay isagoo qurux badan uu madaxweyne kale kala wareegay? Ma jiraan. Waxaan ula jeedaa maamul dhisan oo dhinac kasta ka dheelitiran uu Xasan Sheekh dhisay oo madaxweynihii ku xigay uu si wanaagsan ugu wareejiyey ma jirtaa? Aan ku xasuusiyo, waa ilowsho badan tahay. 2017 Galmudug sidee bay u ekayd maalintuu Farmaajo la wareegayay talada dalka? Galmudug waxay lahayd saddex madaxweyne. Madaxweyne culimmadii haysatay magaalada Dhuusamareeb ay yidhaahdeen waa madaxweynihii gobollada dhexe. Axmed Ducaale Geelle Xaafna intuu Gaalkacyo tago wuxuu yidhi: "Waxaan ahay madaxweynihii Galmudug."
Nin kalena intuu Cadaado taguu yidhi anaa ah madaxweynihii Ximan iyo Xeeb. Habar Gidiray saddexdooduba yihiin. Madaxweyne Farmaajo dowladdiisu intay guntiga dhiisha isaga dhigtay 42 maalmood ayay Galmudug ka dhigtay Galmudug jihale meel laga soo galana leh. Maantana quruxda uu Farmaajo ku wareejiyey iyo siday maanta Galmudug u eg tahay markhaatiyaa ka tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi Hirshabeellaan dhisaya. Xawaadlihii Abgaaloo madaxa isugu jira oo car iyo car kala taagan oo arrintoodu qarriban tahay oo uga dhex baxay. Xitaa caasimad rasmi ah oo Hirshabeelle xataa ma samayn. Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu yimid meeshii oo kala qasan iyo dadkii oo wada jabhada ah iyo Xawaadloo meel taagan iyo Abgaalle wallaahi yeeli mayno ayuu intuu Farmaajo yimid oo isku keenay, kadibna uu toosiyey. Maanta Koonfur Galbeedaad u jeedaan maamul Xasan Sheekh uu dhisay oo aanan dulduleelo lahayn oo aan qarribnayn, horena looma arag, mana arkayno, mana arki doono. Sababta waxbay dumiyaan, waxma dhisaan. Horta dabeecadda iyo dhaqanka siyaasiga baro. Damu Jadiid waxbay dumisaa, waxma dhisto. Hadda waxaad og tahay maamul nabada ayay hadda ku duulaan, waa dumin. Maamul kala dambayn uu ka jiro ayay dowladdu lacag ku bixinaysaa inay kala furfurto, waa dumin. Inta uu hadda talada hayay wuxuu ku fikerayay Madaxweyne Xasan Sheekh: Jubbalanta toosan sideen u jibi karnaa? Puntlandta toosan sidee baynu u baabi'i karnaa? Ninkaasi ma dhisaa mase waa dumiye? Dadku inay fahmaan aan rabaa. Xasan Sheekh waa dumiye ee dhisid maaha. Waana arki doontaanoo qaranka Soomaaliyeedaad maanta markhaati uga jeedaan meeshuu yaalle. Hadduu Xasan Sheekh maanta natiijo leeyahay, 19 maalmoodaa ka dhiman qarankii Soomaaliyeed inuu dumiyo. Soo hadda diyaar uma aha? Iska daa maamul goboleed, 19 beriyaa madaxweyneedkiisa ka haray. Wax heshiis lagu yahay ma jiro. Ma dumiyaa mase waa dhise? Markhaatigu waa intaa. Ciidamada qaranka waad og tihiin, markhaatiyaad ka tihiin. Qof iska indhatiri karo ma jiro. Xataa qabyaalad awgeed intaad dhinac dhinac u fariisato aad tiraahdo waxba kama jiraan, cid kaa yeelaysa male. Adduunku waa casri. Ciidamadii quruxda badnaa, haybaddu ay ka muuqatay, awooddoodu ay dhammaystirnayd, uu Madaxweyne Farmaajo Xasan Sheekh ku wareejiyey, maxaa ka haray? Waxaa la marayaa hadda in xerooyinka ciidanka inta la tago yaa Wacaysle ah laga xulo ciidamada. Wacays lama tahay kaale inta fariiso, Wacays lama tahay kaale inta fariiso. Soomaaliya halkaasay maraysaa. Ciidamadii qaranka maxay ku tusineen? Xasan Sheekh dhise maaha ee waa dumiye. War qaranka fiiriya, war ciidamada fiiriya, war shacabka fiiriya, war federaalka fiiriya, war dastuurka fiiriya. Inuu dumiyo waa hadafkiisa koowaad iyo ka labaad. Marka dumiye qofka maanta mustaqbalka sugaya ka waran? Waa dumiye. Dumiye mustaqbalaa laga sugaya. Dad baa waxay ku leeyihin madaxweynaha shidaal buu noo qodayaa, shidaal, khayraadkii baddaan soo saaranaynaa, barwaaqaan galaynaa. Gurigii aad ku noolayd ninkaa kacsanaya oo gurigaagii kaa boobaya. Hadda foolxumadii igugu naxdinta badnayd, guri ku yaalla Muqdisho ayaa wiil dhallinyaraha oo iska hurdaya, cagaftu siday u socotay ayay derbiga ku dumisay hal mar. Sariirtii iyo isagii dhagxaantii baa ka dullacay. Wallaahi baraha bulshaday taallaa. Waa dhiigaya, halkaa ma soo dhigi karo, maxaa yeelay sharciga YouTube-ka ma ogola wax dhiigaya inaan inta soo dhigo, laakiin waxaad ka arki kartaan baraha bulshada dhagxaantiibaa wejiyada halkaasay uga dhaceen, wejiga waa ka burburay, halkaa mid kalaa uga dhacay, saasuu u dhiigayaa. Sariirtiisii baa lagu dumiyey derbigii. Qofkaas haddaad shidaal ka sugta ka warramo, shidaal u qodaya, barwaaqan gaarayna ka sheekay. Isku shaandhaynta golaha wasiirada, isku shaandhayntu ma dowladnimada lagu toosinaya? Maya. Oo ma qaranka Soomaaliyeed faa'iido u taha? Maya. Saaxiibada Xasan Sheekha lagu qancinaya. Golaha wasiirada madaxweyneedku ka dhammaaday, isku shaandhaynta lagu samayn doono maanta miyaa, berri miyaa, saa dambe miyaa, adigu 3 maalmood gudahood waxaa lagu qancinayaa saaxiibada Xasan Sheekh. Annaga maxaa naga galay? Saaxiibada Xasan Sheekhaa lagu qancinayaa. Ma aha isku shaandhayn qaran lagu toosinaya, maaha. Waa isku shaandhayn lagu qancinayo mucaaradka, maya, lagu qancinayo saaxiibada Xasan Sheekh. Wasiiro Ayaa xilal laga qaadayaa, mid kalaa loogu bedelaya. Kan lagu bedelayo wanaag iyo qaran iyo dowladnimo iyo weliba inuu leeyahay waxqabad miyaa loogu bedelayaa? Maya, Xasan Shiikhuu shaqo u qabtay. Kanna maxaa loo bedelayaa? Xasan Shiikhuu shaqo u qaban jiray, danihii laga lahaa waa laga dhammaystay. Wax marka annagana khuseeya maaha, qaran Soomaaliyeedna faa'iido. Bal aan aragno wuxuu kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh. Kolley kuwii lasoo tuuro oo xilka laga qaadana sidii Sanbaloolshe kale ayay soo qayli doonaan. Kuwa kale xilka lagu bedelana ammaan iyo bogaadin iyo sacabay sii wadi doonaane. Bal aan aragno natiijada meeshay la gaadho. Halkaa markay arrintu marayso, dowladnimadii waxaa laga dhigay shaar Xasan Sheekh Maxamuud u tolan, sida uu rabana u gashanayo. Soomaaliya dhibaato badan ayaa ka taagan, laakiin runta mid la qari kara maaha. Anigana mar walba xaalad walboo taagan halkan ayaan kaaga soo gudbiyaa si aad ula socoto. Marka kusoo biiri YouTube-ka, subscribe saaro, barnaamijyadu kuma siigi doonaan insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.